Dhammaan cuduradan faafa dhibaatay wadanka ku hayaan, qaybo kala gedisan ha lahaadaan. Hepatitiskana waa mid ka mid ah kuwaas. Sida hadda la sheegay, adduunku wuxuu rabaa 2030-ka inuu elimination gaaro. Annaga haddaan Soomaali nahayna, waxaan maraynaa meel aada u hooseysa oo ah inaan ogeyn xogti. Waxa ugu yar waxa ah wadankeena prevalencegiisa iyo incidencegiisa inaan ogeyn, waa waxa ugu yar oo nalaga rabay. Laba waxaa ah in aanan haysanin waxyaabo badan oo wax lagu qaban lahaa inay naga maqan yihiin, walow hadda alxamdulilah shaqooyin badan la bilaabay, ha u badnaadaano more private sectorka. Waxyaabaha ugu muhiimsan oo lahay waxaa kamid ah in baaritaanada hadda la heli karo, in tallaalka ha yaraada hadduu rabo qaar kamid a inay yaaliin. Waxaa kaleeto oo muhiim ah oo aan isdhihi karnaa waa la heli karaa, qofkii xanuunsado in la daaweyn karo, walow waxaasoo dhan ay yihiin wada private aan dhahna. Waxaa loo baahan yahay waxay ahayd in la helo public iyo privateka inay isla shaqeeyaan, xooggana la saaro. Urur dhakhaatiir ahaan annaga waxaan kasoo gelaynaa, maxay ahayd, programkan inaan horta ka mid nahay guddiga la sameeyey oo uu sheegay, maxay ahayd, Doctor Aweys haddaa inoo sheego oo cagaarshowga waxaan ka nahay qayb. Laba, waxaan kaloo diyaar u nahay inaan kala shaqeyno wax kasta oo wada shaqeyn ah, hadday oo ugu horeyso in guidelineska iyo protocolska la develop gareeyo. Hadda waxaa la haystaa policy iyo strategy. Waxa ku xiga waa inaan guideline iyo protocol la diyaariyo. Diyaaraan u nahay inaan dhakhaatiirta qayb, waxaa jirta dhakhaatiirta internal medicineka, waxaa jiraan dhakhaatiirta caruurta, waxaa jiraan cudurkan marka laga hadlaayo meelo badan uu soo geli doonaa marka protocolka iyo guideka la qoraayo, dhakhaatiirta haweenka, kulli way dhisan yihiin. Marka inaan guddi ka sameyno, kadibna iyo wasaaraddii anagoo isla jirno inaan sameyno guidelineka iyo protocolka. Waxaa kaleeto oo nalooga baahan yahay annaga urur dhakhaatiir ahaan ilaa haddana aan sameyno waxaa ah advocacyga. Kan labaad waxaa waaye wacyigelinta, awarenesska. Awarenesska marka laba u kala qaadaynaa. Awareness waa mid ay u baahan yihiin bahda caafimaadka horta, kaasaa horeeyo awarenesska bahda caafimaadka, oo inay ayaga horta aware yihiin. Markaas kadib bulshada u gudbi karnaa. Waxaan ognahay wax badan oo annaga naga qaldan, taas inaan saxno. Marka maxaa ugu horeeya? Waxaa ugu horeeya inaan horta wacyigelin ah cudurkan muxuu yahay, soo u gudbaa, qofka in la siiyo talo. Talada intaana siinin waa inaa adiga taqaanid wixii ah. Marka in cilmiga oo bahda caafimaadka kor loo qaado. Waxyaabaha hadda ugu daran waxaa qofka marka laga helo cagaarshowga, Soomaaliya dhib badan uma aragto in marmar la yirahdo waa lagaa helay cagaarshow, waa lagaa helay, qofka inuusan u qaadanin wax oo, maxay ahayd, serious inuu qabo oo wax iska fudud ka dhigto, kadibna sanooyin kadib inuu cirrhotic iyo inta noqdo iyo hepatocellular carcinoma inuu qofka u dhinto. Marka arrimahaas, marka cagaarshow la arko, inuu alarm noqdo, in oo dadka la wacyigeliyo inay og yihiin. Waxaana ognahay cudurkan baaxadiisa aaday u weynta. Haddii hadda gurigeeni ayo familka lagu noqdo, famil aan qof ka qabin waa yartahay, famil aan qof oga dhimanina waa yartahay. Marka waxaan dhihi lahaa waa arrin u baahan, maxay ahayd, inaan wacyigelintaas xoog ka saarno. Arrinta kale oo anaga muhiimka noo ah waxay tahay wacyigelinta dadweynaha. Urur dhakhaatiir ahaan labadaas si fiicanaan u sameynaa, hadday noqon lahayd wacyigelinta guud oo bahda caafimaadka iyo wacyigelinta dadweynaha, hadday noqon lahayd in screening la baro, tallaalkii. Waxyaabaha hadda dhibaatada ugu badan ee maxaa ah inuusan horta qofka Soomaaliyeed ku baraarugsaneyn. Waxaa laga yaabaa dad hadda cilmi leh, lacag haysto, inaysan ku baraarugsaneyn inay isbaaraanba. Hooyadan markay uurka yeelato inay isbaarto, haddii loogu dari lahaa screeningka, iyadu way ogolaa lahayd, laakiin maxaa muhiim ah inay horta fahamto. Marka inaan dadka fahamkooda kor u qaadno. Midda kale oo muhiimka ahna waxaa waaye waxyaabaha loo baahan yahay in advocacy la sameeyo, la raadiyo ka wasaarad ahaan iyo ka ururo ahaan iyo ka, maxay ahaato, ganacsato ahaanba, inaan kulligeen anagoo isla wada jirno inaan raadino. Haddii wixii la helo, faa'iidaa laga heli doonaa, waana laga shaqeyn doonaa. Waxaan kusoo gabagabaynaa cagaarshowga 2030-ka inaan wax ka qaban haddaan rabno, waa inaan isgarabsano, inaan isla shaqeyno iyo in aan wax wada jir ah. Hadda strategy noo dhisan oo noo sameeyey, kheyr Allah siiyo, Professor Khaliif iyo guddigii labadii beri fadhiyeen, inaan strategygaas sidiisa u fulino. Haddaan fulino, waxaan gaari doonaa controlka. Anaga elimination hadda ma dhahayna, controlka inaan gaarno 5ta sano insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.